أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa i waaweyseen maalmahan, howlahayga aad u badan, waa idinkama maqnaadaan, laakiin insha Allah waa soo noqon doonaa, update toos ahaan soo noqon doonaa. Walaalaha igu cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Walaalihii hor iila joogay dhammaantiin waada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, insha Allah waan guulaysanaynaa. Muuqaalada aan soo geliyo share gareeya, like-ta meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyada iisoo qora sidaa igu soo qorayseen positiveka ah, garab istaaga ah, maasha Allah, ku mahadsantihiin saa igu soo duceynaysiin, jazaakum Allahu khayran. Qof walbo wanaag iyo khayr ila jecel, adigana Ilaahay ha ku siiyo. Cid kastoo aan channelkayga subscribe saarin ee daaqadaha ka daawanayo, howl ayaa taalo. Haddii aad ka qayb qaadan kartid waa kusoo dhaweynaynaa. Saaro channelka subscribe, sabarka muuji, sahaydaada soo qaado, safarka wuu dheeriye. Waan wada guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Wax dulmi oo aan u jeedno wallaahi inaanan ka aamusaynin, iyadoo cidna looga cabsanaynin, cidna looga xishoonaynin. Halkan ayaan ku kala dhigdhigaynaa, si fiican weliba aan u fiiqaynaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, dulmi cad ee aan u jeedno kama aamusi karno. Muuqaalkayga caawa wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr nooc insha Allah. Kooga ugu horeyso, dadkan aa u jeediin ayaan halhal u dul istaagi doonaa. Waa gabadhii maalin dhaweed aan kasoo hadlayay, Xafsa Kuwiin, iyo muxuu ahaay gabadhan kale aa ujeediin, ayadane waa gabar Cabdixaafid mar uu saarnaa liveka halkaas uu magaceeda ka carbaabay, uu yidhi macnaha waa gabar kaleento oo aan hadda xiriir iyadii aan u noqday, gabadhii uu dhahayo waaye. Iyo Cabdixaafid arrintiisa iyo sida ay meel xun ay u marayso. Daahir Calasow oo caruurtan mar walba ku dhex jiro oo aan ka dhex baxaynin, haddana ku baaqayba in Cabdixaafid 48 sac gudaheeda beesha macnaha Abgaal ay meel ay soo saaraan. Daraad maalmihii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafay, ciyaarta kubadda cagta markii ay gobollada ay dhacaysay, sida waantuu Abgaal uu caynayay 24 sac gabdhaha Abgaal wuu caayaa. Haddana markuu rabo inuu dul maro, Ilaahay amarkiis wuxuu ka dhigaa inuu macnaha adeer u yahay, inuu macnaha waalid u yahay. Saas waa qofka meeluu ku abtirsada markuusan haysanin, dadka uu qofba maruu ku dhagaa, adeer makuu ihiyo, adeer makuu ihiyo, adeer makuu ihiyo. Ninkaas oo wiilkan intuu hanjabo, dhibaateeyo, haddana macnaha kusii dhahaayo lacag ayaan ku bixinaa, macnaha abaalmarintii qofkii ninkaas 48 sac gudahooda hawshiisa ka guto, isbeddel ayaan u baahan uu leeyahay. Macnaha waa idin daari doonaa muuqaalka, isbeddel la taaban karo yaan 48 saacadood gudahood ayaan rabaa uu yiri. Weliba qofkii macnaha arrintaas fuliyo si toosu aniga iila soo xiriiri karaa oon abaalmarin u siin karaa. Abiyuuskaas iyo dhibaatooyinkaas uu sameynayo asiga marka Yurubuu ku noolyahay, magaalada Muqdisho dhexdeeda isagaa xataa ku xaragoon karin uu rabo inuu ka fuliyo. Muxuu arrintaas dhan ku sameynaya marka uu ku fulinayaa? Dad dhibaataysan, dad gaajaysan, dad dhiig cab ah, dad wax walba macnaha oo samey la yidhaha fulinayo ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Dadkaasuu rabaa marka inuu u adeegsado qof kale dhibaateyntiisa. Walaalaha Soomaaliyeedow, meel kastoo caalamka aa uga sugan tihiin, Darya, Daarood, muxuu ahaay Hawiye, dhammaan beelaha Jareerweyne, muxuu ahaay Digliga, Mirif, kulli heer Xamar, qof kasto, Gabooye, Madhibaan, qof kastoo Soomaali ku abtirsadow, walaalayaalow, hadalkayga kora u qaadooya. Wiilkaas cawada haddii macnaha uu dharag u dhinta, hataa waqtigan xaadirka uu kasoo baxay Garawaa lagu soo dhoweeyey, laakiin mar kasta qofka waa inuu xur ahaadaa, meeshuu rabana uu ka degi karo. In maanta uu kasoo baxsado magaalada Muqdisho, yani ha lagu dhex dhibaatay inti la yiri uu kasoo baxsanayo Garow uu usoo dhuumanayo. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed macnaha gobolkuu tago waa inuu ku xaragoon karo, asoon cidna uga cabsanaynin, cidnana macnaha aan uga leexanaynin oo dhehaynin aniga meesha kuma xaragoon kari, ma tegi kari. Marka Daahir Cali Soobow asigaba xero qaxooti ku jiro oo halkan gacanta hoorsanaayo oo Holland maanta ku tuugsanaayo inuu maaragtay dhalinyaradii Soomaaliyeed uu ku dhibaateeyo. Wallaahi dadka isaga lafac ee wax bartay ee waddamada kula nool ayuu ka helay ninkan. Dadkaas haddii intay kacaan ninkan meel run ee la saaro, Holland waa lagula noolyahay, dad fara badan oo tacliin lahoo oo yacni ka xoog badana ku nool.
Ninkan inay sharciyada la koraan iyo meelaha uu ku nool yahay caalamka waa ka mamnuuc in macnaha qofka lagu abuse gareeyo, baraha bulshadan lagu abuse gareeyo, kadibna waddankii la yiraaho nin qaranoo usoo cayaaray macnaha qaranka usoo hoyiyey sharaftii ogaanto, haddana in la yiraaho gabar Hawiye ahuu baraha bulshada ka dhex sheegay oo yiri muxuu ahaa gabadhaasaa i rabtaa, 48 saacadood gudahooda waa in wax laga qabtaa. Haddii ninkaas intii dhash la siiyo madaxiisa macnaha sideed xabadood lagu dhufto, sow ninkan arrintan kama dambeeyo? Soomaaliyay, arrinta wallaahi waa la yaryaraysanaa. Ninkan Daahir Cali Sow meeluu ku abtirsado ma lahan, dad ma laha, tol ma laha, aabba male, hooyo male. Sidaas daraaddeed Soomaalidu wuxuu ugu talagalay meel xun inuu lugta uu la geliyo. Gabdhaha Abgaal maalin dhaweed uu caynaya. Hadda nin Abgaal maanta u danaynayo ama sharfaayo ama miisaaniyad u rabo ma aha. Beelihii macnaha oo muxuu ahaay Hawiyo idil ayuu dadkii dhan cambaar uu uga dhigay, oo 24 saac inuu cambaareeyo, inuu macnaha dadka kala caayo, asi madaxiisa hadhow Hawiye inuu yahay camal loogu maleeyo, Habargidir loogu maleeyo, ayaa dadka qaarkood ay uga argoosanooyin ama ay uga argoosanooyin. Ninkan qof kastoo u maleynaya inuu Hawiye yahay, Hawiye sidiisa kaleento qofkii care u qabo ama dagaal u qabo wuu yacni ula dagaalami kara, laakiin ninkan Daahir Calasow madaxiisa yaanaan Hawiye loo caaynin. Dadka macnaha u malaynaya ninkan inuu Hawiye yahay, ninkan wallaahi inuu Habargidirta maanta uu dhahayo waan ka dhashay, asxaanu ma haayo. Horeyna waa u sheegay, Dirya Daarood asxaanu ma haayo, beelaha Jareer Weyne asxaanu ma haayo, Digil Mirif cid Soomaali ku abtirsato uu asxaan u hayo ninkaan ma jirto. Isagaa cuqdad gudaheed ayuu la nool yahay. Sidaas daraaddeedu maanta dhan TikTok uu saaran yahay. Qaar kaleentoo macnaha axmaqiin ahoo dabaal ahoo jaahiliin ahoo naago ahoo uu ka haayo muuqaalo ayuu 24 saac macnaha ii camira uu yidhaahaa, iyo niman kaleento ayaga laftirkooda mashaqaystayaal ahoo kontonkaas doolar iyo 20kaas doolar uu hawada uga haysto. Naf dhan ayuu wuxuu leeyahay abaalmarinteeda hala iisoo doonto ninkan naclada. Walaalayaal, waa in wallaahi bilaahi dhinac looga soo jeestaa ninkan oo kor loo qaada arrintiisii oo meel kastoo laga dacweyn kara laga dacweeyaa. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Yacni wuxuu leeyahay waa idiin sii daynaa muuqaalka, walaalayaal, waa daawan doontaan. Wax loo dulqaadan kara ma ah war walaalayaalow. Yacni maanta Soomaaliya wax u dhiman ma jirto. Xoog haddii la yidhaha waa la is xoog gaaray. Xiilad haddii la yidhaha waa lis ogaaday. 90kii lama joogo. Haddii Abgaal shalay macnaha Hawiyaan islanahay kana islanahay dadkii ay isla deganayeen loogu diray, maanta Abgaal in macnaha la yidhaaho ninkan baajuunka ah ayaa u oynaysinaa lina yiri, gabar Abgaalani la yiri. Sumcadda xumada uu raadinayo beesha Abgaaluu la raadinoyaa in macnaha ay dhallinyaradeedii kacaan, ay ninkan qaranka u dheelayay ay dilaan, kadibna la yidhaaha Abgaalaa dilay. Hadhowna intuu soo fadhiisto ninkan macnaha, subxaan Allah, waa sideed kalar leh, 10 kalar leh, saasuu isu rogrogaa. Maalin muuqaalkii aan soo duubay maxaan dhahay? 10,000 oo doolaraan Cabdixaafidow siina soo dhahaya muuqaal ku jirto uu leeyahay nin qaran waaye, magaciisa in lagu cayaaro lama ogolo. Isla markii maxaa amarkayga u diiday? Sidii gabadhii Australia joogtoo kaleento waay a amarkayga u diiday. Marka hore gabadhaas wuxuu samaynayay ayadaan u hiilina ayuu lahaa. Fiiriya, isla markii markay tiri naga dhexbax, naga leexo, iyaduu ku kala fireeyey. Waa aabaheedan keenaa, waxaan keenaa magaciisi muxuu ahaay, guddoomiyihii hore baarlamaanka ayaan keenaa, Jawaari kanaan keenaa. Markii aan la hadalno niri edab yeele, dhinac ka mar, iyadana aan u sheegno niroonaa waxuu kaa qaadaya male, dibadad ku nooshoo waad ka aqoon badantood, ka shaqa badantood, ka hanti badantee, afka uga candhuuf. Ee afka uga candhuuftay, banaankuu ka maray, ammaanuu sii. Wiilkan uu hadda uu haddane saas u jiiqjiiqsanoyaa. Wuxuu arkay dad fara badan uu saas yeelahayo oo magaalada Muqdisho dhexdeeda uu ku macnaha ku abayuusayo oo looga aaminsan yahay, oo Catooshero kow uu ka ahaa, uu niman xabado wato dowladda uu ku dalbaday oo qori iyo wax walba inta loo qaatay macnaha lagu dhex jijiiday magaalada dhexdeedii. Akhiirankii inay gabadhii uu ka furo uu gaarsiiyey ee muxuu ahay maslaxo ahayd, waxba kama dheefin, iyadana hoog iyo balanbal iyo baaba ay ku noosha. Sidaas daraaddeed hadda wuxuu rabaa inuu yidhaaho gabdhihii Hawiye, gabdhihii muxuu ahaay Abgaal in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu caayo, lagu cambaareeyo ma ogolaanayno. Ninkan ma caynin gabadhan, mana cambaaraynin. Maalin dhaweedna qaladkiisii waan u sheego, waxaa idhi inaad gabadhaas kaleento Cabdixaafidow adoo life saaran macnaha aad ka dhex sheegtid ma aheen. Gabadha haddana waaba iyadaaba mid kaleentoo jarib ah oo waxa ay ku hadlayso. Subxaan Allah. Walaalayaal, muuqaalka idin sii daynaa kooga hore waa daawanaysiin, kadib aan isku soo noqonaynaa. Gabadha uu u hiilinayo uu leeyahay maxaa gabadh Abgaal loo yiri?
Aqoon uma leheen. Hadduu raadiyey inuu dabkaas shido, inuu macnaha beeshii Abgaal sumcaddee uu ka ceebeeyo, macnaha nin qaranay dileen, hadhow uu yidhaaho: "Walaalayaalow, ninkan Abgaalna wax uguma filno, Habargidirna wax uguma filno, Xawaadna wax uguma filno, yacni Hawiyoo dhan wax uguma filno." Dadka kalena wayba ka feejigan yihiinoo way ka horeeyaanoo way ogsoon yihiin. Ninkan hadalladiisa intaa qaadatiin, dadka uu idiin adeegsanaayo, wallaahi qofkii qof dilo asaa loo dilaa, qofkii qof dilo asaa loo soo qabanaa, qofkii qof dila asaa loola xisaabtamaa. Yuusan idin dhiiqa lugaha idiin gelinin. Nin yacni dibadda joogo, daraagiskiisa iyo qamradiisa iyo alkuladiisa yacni cabaayo, 24 saac hawadaas saro saaran, ya magaalada Muqdisho aan kasoo degi karin oon imaan karin, carro waa kaasi ha tago. Xasan Sheekh markii la doortay intuu oleynayo tagay, jaguu rabay. Waxaa la yidhi: "Or bax, naga noqo, wax aad taqaanid ma lahan. TikToka tag, carruurta kale celceli, meeshaas uga sheekeey, haddii aad rabtid meelahaas ka shaqayso." Wuu soo carooday, halkii qaxootiguu kusoo laabtay. Markaasuu wuxuu sameynaya inuu magaaladaas Muqdisho dhexdeedii uu ka maamulo, uu dadkii isku dhibaateeyo, uu lacag siiyo, uu yidhaha hala dilo, hala yeelo, hala dhibaateeyo. Walaalayaalow, ninkan waa hal nin, hal nin waaye. Inta qofood ee maanta aqoonta lehee, kartida lehee, awoodda lehee, yacni dibadaha kula nool ayaa ka fara badan ninkan. Haddaa Abgaal tahay iyo haddii aad Habargidir tahay iyo haddii aad Diri Daarood tahay, dad beelaa Jareer Weyne tahay, ninkan sida macnaha looga soo afjari kara Soomaali dhexdeeda waa in laga soo afjaraa. Wallaahi kan karo ayuu ku yahay Soomaalida. Wuu careysan yahay, cuqdad baa haysa ninkan. Qof kasta wuxuu leeyahay wuu ila dhashay, adeeraan ah, abtiyaan ah, hubaba. Ninka qofka markuu dad lahayn ayaa ka keenaysa inuu maanta dhan dadka isku dhadhajiyo. Marba haddaa aragtid qof 24 saac "Aniga Hawiye ma ihiyo, aniga Hawiye ma ihiyo, aniga Hawiye ma ihiyo." Dadka Hawiyaha ee ka dhashay waan garanaynaa, waana naqaanaa. Mana aha inay isu keen sheegaan 24 saac oo intay soo fadhiistaan yidhaahiin "Hawiyaa ah, Hawiyaa ah, Hawiyaa ah." Maxaa keenaya? Qofka markuu waayo meeluu ku abtirsado ayaa keenaysa inuu isku dhadhajiyo meelaha kaleento. Intee ii furan, intee ii nugul, intee ku abtirsadaa, intee galaa? Dadkan Daaroodka way iswada yaqaanin, way iswada og yihiin. Ciddii kusoo abtirsatay waxay dhahay: "Hey, adiga yaa ku dhalay?" Ma yaqaan ciduu ku abtirsado, waa naga baxay dhahayin. Sidaas daraaddeed marka Hawiyaha albaabadoodaa furan. Waryaa walaalayaal, albaabadiina xirta oo cid kastoo meelay ku abtirsata weyso. War qofkan aabba lahayn waa in dadka laga dhex yaqaana oo la yidhaha qofkan waa ciyaalkii macnaha Siyaad uu koriyey, Allah u naxariista Siyaad Barre, ee macnaha dariiqyada la dhigi jiray ee la koriyey. Waa in laga dhex qoonsadaa dadka, ayagana ay ku qanacsanaadaan qadartaas ku dhacday ee ah in ay aabbahood iyo hooyadood aysan garanaynin, laakiin inay dadkii isku dhex milaan, ay yidhaahiin "Aniga Hawiyaa ah," oo Hawiyihii afka ay macnaha ugu soo jiidaan cambaareen iyo ceebeen 24 saac. Iska reeba ninkan maalin walba idin ceebaysanayo. Daawasho wacan walaalayaal, wuxuu sameynayo bal ila arka.
Haye, bal soo dhawow. Xalay waxaan la yaabnaa dhacay. Waxa dhacay xalayna waxay ahayd in yarkii baajuunka ahaa ee Majeerteenku ay wateen uu dhahay gabar Abgaalahon xumeeyey oon iyo darteed u xumeeyey aa ii soo qorto qoraal ay leedahay haddii naagtii aga raacday ay mataqaanaa ay ku xumaysay anaa kuu diyaaree soo laabo. Marka naagtii qoftii hore Abgaashan ku laabto saasuu leeyahay. Arrintaas waxaan rabnaa bal si kooban inooga warran tarto marka hore intaan detail kala gelin.
Walaahi inta muhiimadda inaan ka hadlo mase hadal oo tiro badan.
Haye.
Aniga inta muhiimadda hadaa ka hadlo, wiilkaas aniga awalka horeba wax xiriir la dhaho nagama dhexeynin, si caadiyahoo walaaltinimo ahaa naga dhexeysay, asxaaba ahaan jirnay. Waxaa waaye asigaana soo naagtaas u qanciy darteeda oo yacni oo been iiga sheegay, ma fahantay?
Haye, micnaha maba jacayl mid kama dhexayn iyo xiriir iyo shukaansi midna kama dhexayn.
Maya, ani xiriir iyo wax ma igala dhexeynin. Markii dambe oo hadda oo ciyaaraha oo aasaraweeyey oo Jigjiga uu aasarabaa, waxaa dhacday gabar aniga waxaa jirta aa saaxiibanahay ee Xabsi iyo ayada isdagaashanaayeen. Kadib waxaa ku dhahay wiilkaas anaa kasaayo, maadaama Xabsi ay kula dagaashay, yacni aad dagaashan tihiin, anaa kaaga arguda, iska dhaaf ninka, anaa screenshot iyo qoraal iyo waxaasaa kaaga qaadaa ku dhehe, waayo ma iga shakinaya aniga.
Marka ninkaan
Shukaansi anigu waa iska si jirnay wiilkaas, asxaabtinimo iyo si walaaltinimo oo caadi aan iskula hadli jirnay.
Kadib anigoo saas tahay, hadda dhow markuu aasarabay ciyaarahan hadda oo meeshaan Jigjiga lagu dheelaya aasara waxyar ka hor waxaa dhacday anaa waxaa gabar Xabso hadda ka hora waxaa isdagaalay Xabso Queen iyo gabar kale oo Xabso la dhahayo, aniga saaxiibadeeda ah. Okay, markay isdagaaleen kadib waxaa dhacday anaa gabadha saaxiibada waxaa ku dhahee, maadaama Xabso adiga aa la dagaashanta waxaa rashwadaysid, ani wiilkaas ka saahe mana iga shakinaaye, anaa la sheekeysanayo. Waxaa ku dhahee la hadlaayo qoraaladana iyo screenshotdii waxaas anana kaaga soo qaadaya. Biri markaa Xabsadaas kale isqabsatiin oo kale saa cadeemo ugu dhigto aa ku dhahdnaya ani ninkaas shalay aa saaxiib kaleeda anoo isoo raadinaya camal oo adi isaga dhigtid wuxuu la hadlaayay.
Waaya.
Kadib wiilka ani saasa ula hadlay, markaa kulaha hadlay aa ulaha hadlay, kadibna screenshotadii iyo waxaas iyo markaa ka qaaqaadan kadib aa gabadhi kale waxaa ku dheh, naa walaali, aniga wiilkan danta intaa ka gaari rabaa ka gaaraysa iskaga reebaa.
Haye.
Asna daacadoo ii maleynaya inaa yacni rabitaan ani aa rabo oo yacni jecel ani aa jeclaa markaas aa kula hadlayo si u maleynaya.
Waa yaaba gabadh Abgaala aabbaa juuni u soo laabatay. Waa malaysan waa yah yah yah, ilaa qof waa qof gaangiistiraba, waa kaartista gabadha, waaba gabarh mucjiso ah batan howlgal militariga fulinaysa. Ka war adoo gabarh Abgaala oo Hiraaba oo boqortooyada Hiraaba oo Xamar joogo, see nin baa juuni kuu dhihi karaa naagtii ajab ii timid i jeclaata Xamar kula joogaa? Soo qaladka intaa lee kuu samayn karaa dadka?
Aniga boqolaal boqolaal ani ila dhalatay qoryo wadato wada taliyaal oo magaalada Muqdisho joogo, maantana waxaa awoodaa inaan taa raadsado aa ku dhaho wax maxaa iiga been abuurata aa dhaa, ma fahanti? Aniga magaalada Muqdisho naag Abgaalis maan ahay ani oo Waceesalo Cali Gaafi cidaa ka gambanayana ma jirto. Intaa raadsado aa waxaa raba ka samaysan karaa magaaladan maskiin oo ka yaas, ma fahanti? Laakiin waxaa is dhahay asaaba maanta iska heshiisiya kaa soo bixin, asaaba iska yaabane.
Laakiin inuu yidhaahdo asagoo Xamar joogo isagoo Xamar joogo dho naag Abgaalaha, gabar Abgaalaho aniga ay jecleed ay ii soo laabatay, arrintaasi gabdhaha Hawiyo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Hiraabo dhamay gab ku tahay, gabdhaha Abgaalo dhamay gab ku tahay.
Wiilkan baa
Arrintaa gabar Cali Gaaf haddaa tahay waa in wax laga qabtaa.
Xamar inaa ka saara awoodaani. Alla Daahir, waxaa iisoo dirta maxaa? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay.
Fiiri.
Wallahi.
Qofka waxa lagu haysta inaa fahantiin wey. Saasaa loo gal ninkan, qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa, ma fahamtay?
Alla, ani markii videoga la iisoo diray waa naxay.
Xabsi Kubin ma u dirta horta? Xabsi Kubin ma aragtay?
Xabsi Kuwiin waa u diray. Xabsi Kuwiin waa kusoo luuqan kusoo dhiga, arag.
Maya, Hani Sharaf anaa u diray horta. Xabsi haddii loo diro mooy.
Fiidiyooyin aan kusoo dira bal fiiri Luuqan.
WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppkaaga.
WhatsAppka fiir. WhatsAppka luuqman u diri
Waxa dhan oo cunuga oo uu ku haystay kaldhaha Jabre iyo Daaradka ay ku haysteen Majaarteenka oo idinka idiin caynayaan oo saa samay saa samay lala fiidiyo ka duubeen, naagay u adeegsadeen, fiidiyo laga duubay asoo musqusha ku jira, fiidiyo laga duubay. Macnaha nolol ahaan ay waxay ka dhigeen macnaha emotional, laakiin nin raga wey macnaha inuu yahay waxaan baxa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Fiidiyo
WhatsApp igu soo dir, Daahir.
Waa kuu soo diray, hadda kuu soo dirayba.
Ani maa ii soo dirin, qof kale oo dirtay.
Fiidiyogaas yaa ka duube?
Wallaahi waa isku naxayba, horaan ka dhileeday, bismillah.
Anaa wallaahi inaana kaas u taahaynin, anoo toobina kasoo qoro maxkamadatigina tunkaas intaa laga soo qabto asaas loo wadaa ku dhehe, intaa lasoo wadaa saldhig la dhex geeyaha.
Ninkan calaaxaal ada fiiri, gabar ahaan sharafkaaga meel uga dhacay in la dhaho maanta gabar Abgaalaa baajuun u ooyeysay, wax qabiilku qabta ma aha.
Kii kale wuxuu sameyn jiray gabadhan Xabsa lahaayo waxay iskula hadlaan oo wallaahi oo billahi inaana been sheegaynin, screenshot intoo iga soo qaado isoo diri jiray WhatsAppka. Wuxuu isdhihi jiray anima iga shakisnayn, way duubanay iyo way sawiranayna isma dhihi jirin. Haddee qoraal gabadhan iskula hadlaan intoo screenshot iga soo qaado isoo diri jiray, anigana waxaa sameyn jiray markuu isoo diro waa qaban jiray, teleefon kale ku sawiran jiray.
Waa taasaa, wax shaqaa shuqula kuma leh. Asaga iyo hooyadii awowgii midnaba ma calaacalayso. Waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq darro u dhashay oo ewelba mataqaanaa wax si ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta, hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa, odayga idinku weynaayaan ahay. Waxaan rabaa isbeddel la taaban karo 48 saac gudihiisaad ka rabaa. 48 saac gudihiis dhalinyarada Hawiye ee Muqdisho joogto waxaan uga baahanahay isbeddel la taaban karo. Isbeddelkaa qofkii samaysan waa abaal marinaya, hayla soo xiriirto, anaa abaal marinaya. Annaga waxaynu waa caddi hadalkiina.
Waxaan filaa inaad daawateen gabadhan, macnaha gabadhii Cabdixaafid habeen hore uu ka dhex sheegayay lifeka. Waa la soo raadi, waa la soo qabtay, waa la keenay. Waxaa la yidhi, adigoo Abgaal eh siduusaan ku dhihi karaa? Bal noo sharax wax walba min bidaaya ka bilaaw. Waxa ay sheegayso dhan waa ogeedeen.
Ka hor ninkan wuxuu taagnaa $10,000 ayaan ku siinaa. Waryaa naga tag, kuma aqaani. Markuu baraha bulshada dhexdeeda uu ka yiri Cabdixaafid Daahir Calasow wuxuu rabay inuu yacni soo koro meeshiisa. Cabdixaafidka markuu diiday uu yiri kuma aqaani, hor naga tag, maxaa ii soo wacanaysaa? Intaas macnaha ninkaan suubi igula hadli karaa isagoo nin baajuun ah. Awalka horna muxuu lahaa? Waa nin qaran, waa nin ciyaartooy ah, waa nin macnaha ninkan narcissistic waa. Yacni kowga hore wuxuu taagnaa 10,000 aan aruurinaynaa, waa nin qaran, waa nin macnaha in lagu xadgudba ay yani nin waddanka anfacaya waa ninkan anfacaya waa. Walaalayaalow, ninkan sidaan u arkaynon annaga ugu jeedno waa inaad u aragtaan oo ninkan hal meel looga soo jeestaa. Sidaas asoo lahaa isla markii markuu yiri maxaan kugu imaanaa, ma kuusoo koraay, sidee warkayga ugu soo afcelin kartaa? Ya war qofkan qof kula mid ah waaye oo xur ah oo adiga weliba ka yacni 18 jir nin cagtiisa inuu maasho adduunka ka dhex muuqdo keeni waa. 70 sanuu jiraa Daahir Calasow, 24 saac ilmihii ku dhex jiraa, 17 jir, 16 jir uu ka dhex qoslaa. Wuxuu kusii qoslaa video baa la iisoo diray, dhaq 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 dhaq, waa daawanayseen macnaha muuqaalka. Wuxuu leeyahay video baa laga hayaa, videogaas waxaa ka duubay wiilkii Majeerteen Jabraa ka duub. Maya, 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 video nin kama duubin. Videoga naagahan shukaansanayay, naagahan ayagaba afka ku wado macnaha cawradooda ayaa ka duubeen. Haddii laga duubayne nin naagtii ka keentay muuqaal meeshii ay isku qaawinayeen labadooda way qaawanaayeen. Maxaa keenay nin inuu gurigaada imaado adigoo qof dumar ah, dharka uu ku bedesho, shukumaan uu ku xirto, yacni musqusha galo, soo qabaysto, musqusha loogu xiray muxuu ahay camero? Waay, muxuu ka qabaystay? Markii la xaaje gutay ayuu ninkan qabeys aaday. Maxaa kaloo meesha yaal? Sidee nin gabar gurigeeda inuu yimaado? Waaba marti qaatay, wuu imaaday, yacni 15 daqiiqo, 20 daqiiqo qaxwo aa siinaysid, sheex aa siinaysid, keliyuu kula joogi karaa ya oo fadhiga uu fadhinayo. Okay, idoo marka horeba ay mamnuuc tahay inuu gurigaada daaqilka uu kugu soo galo. Haddii gurigaada inuu yimid ninkan, cunto aa ka dharjisay, sariirtii aa ugu dartay, ee uu baxow soo qabaystay, haddii aa soo duubtid aa baraha bulshada keentay, ee ninkan qof kastoo adduunka saaran, gaaliyo Islaam, waa la ogyahay ninkan inuu gus iyo qooro uu leeyahay. Maxaa kaleentoo la arka oo laga keenay? Yacni waa in laysku xishooda. Waxa oo naago kaleenta waad maqlayseen bari macnaa ii soo dir, ii soo dir. Maxaa lagaaga soo dira haddii lagu yidhi ninkan video laga haaya ayaan haayaa? Mid kale waxay leedahay Allah markaan arkaan daliid. Mid kale waxay ku sii qaylinay WhatsAppka iigu soo dir, WhatsAppka iigu soo dir. Maxaa lagaaga soo diraa cawro nin uu leeyaho adiga aanan macnaha waxba kaa qusaynin? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kuwaas aan xishoonaynin ee sharafta aan lahayn waaniyo kuwaas wax u sheega oo dhaha idab yeeshta. Sidaad maqlayseen gabadha ayadaaba ka dheeraynaysa ninka oo macnaha waxay tiri waxaan ka duubay anigaa waxaan ula heshiyeyba ninkan in aan yacni qoraaladiisa iyo ma iga shakinaynin, faloobaan dhahay, waa isla sheekaysan jirnay, gabar kaloo gabadhaan Xafse ee la dagaalsan ayaan rabay inaan uga aaro. Maxaa keenay aaritaankaas? Macnaha aniga xiriir ma lahaynay dhehaysaa, macnaha igama nagama dhexaynin, walaalnimo ayaa naga dhexaysay ani isaga, laakiin saaxiibtay ayaa Xafse ay isku dhaceen. Sidaas daraaddeeda waxaan samayn jiray ninkan in aan u seexseexdo si aan gabadhaas macnaha aan ugu abaalgudo oon uga aaro. Kadibaa qoraalada iyo waxuu iisoo qoro dhana screenshot intaan ka qaato yaan u aruurin jiray si hadhow gabadhaas yacni Xafse markay isku dhacaan si ay ugula dagaalanto oy usoo bandhigto tiraa waa kana. Marka aniga shukaansi maba naga dhexaynin, waa beenteed. Iyada laftirkeeda shukaansi ka dhexayn. Nin aan shukaansi kaala dhexaynin gabar kalaan rabaa inaan uga aaro ayaan sidaas daraaddeed macnaha aan ninkan codadka iyo screenshot iyo shukaansiga waxaasoo dhan aan uga qaadi jiray. Kadib markii aan rabood inuu iga harane, dantii aan lahay waan ka gaaray. Danta aan lahayd oo ka gaaraysid maxay tahay? Nin aadan rabin, yacni guur dan iyo waxa aad ka lahayn, gabar kaleento gabar ay la dagaalsan tahay aawadeed ayaan codadka iyo waxaasoo dhan aan uga duubi jiray. Waxaana rabay hadhow inaan macnaha gabadhan aan siiyo si acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ayagaan waana u baahan afkeedii isku sii kashifaysaa ee wax walba ay ku sheegaysaa. Marka Xamar inaan ka saaraan rabaa, awoodaan u leeyahay aniga, muxuu ahay, Xamar iska leh, boqolaal wiil oo hubaysana ila dhalatay. Sidaas daraaddeed si dhaqsi lahaan macnaha awood uga saari karaa Xamar. Xamaraa waxay noqotay meeshii la iskugu ribeynayay. Xamaraa waxay noqotay meeshii macnaha Muqdishoa waxay noqotay meel la iskugu dhaarto oo dowladba inay ka jirin. Saas aad ku ogaanaysaa, aad ku arkaysaa.
Haddii qabiil keliya ay si gaar ahaaneed ugu dhaaranayeen 24 saac caasimadda Soomaaliya, waa mala dhihi karaa? Waa maya. Waa in laga raraa caasimadda sida ku dhaqsida badan oo loo raraa Garowe, meel markii qofkii baqdin ee hayso dhan intuu ku cararo lagu soo dhoweeyo, lagu sharfo, haddana uu ku amni helaayo, siduu rabana uu u hadli karo, dimuqraadig. Meeshaas ayaa istaahisho in laga dhigo magaalo madaxda Soomaaliya oo cid walbo ay macnaha siday rabto ay ugu tasarufi karto. Marka haddii maanta sharaf ay jirto, sharaf haddii ay jirto macnaha ama gabdho loo qaylinaayo, Xalane maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda gabdhihii iska dhaafe, yaa wiilashaa lagu dubeynooya. Meeqo kaniisa magaalada Muqdisho dhexdeeda maanta aa kasoo dhex baxayso? Meeqo wiilka hadda la wareejinayo baraha bulshada joogo, maxaa la dhahoyaa? Waa la qabaa, boqolaal saasoo kale loo qabo oo muxuu ahay aan isqarinaayo, qaarkoodna ay bannaanka isa soo dhigeen, dhexdaas meeshaasay ka shidan tahay. Kahari waysee waa ku haysataa ya. Marka gabadha kalento Xifse la dhahaayo, tacajabka ugu weyn waxay tahay gabadha sharaf badan, gabar Hawiye ahoo dagoodiyo ku gafay. Gabadhan bal ila fiiriya muuqaaladan. Intaanoo nin in laga waaniyo, laga qabto, laga celiyo, wax looga sheego miyay leedahay, mise iyadaaba ah qof sharfan? Naag ninka arag siduu yeelay, arag meeqa nin wa ninkaas, arag shaatiga buluga e wato, sarwaalka buluga wato, intay ku dhagtay xabadka ku heysay, naaseeda xabadka ka saartay ayay ku heynaysaa. Markuu macnaha uu ka fuqo, waa nin markaas dareemihiisii oo dhan ay kaceen. Sidoo kale midkan kale arag oo Hanad la dhahaayo, wuxuu sameynaa timuhuu faraha ka dhex gelinaa, wuu sasalaaxa, indhihiina ugu jeediin. Gabdhahaas ayaga ah, ma ayagaa in la canaanto oo dadka laga dhex celiyo leh, mise yacni ninaa saas yiraye waa in kow laga siiyaa oo la dilo? Sababtoo ah gabar Abgaal ayaa baajuun u oynaysay, sharafta Hawiyey wax usoo dhimaysaa. Ninkan aad buu u edab daran yahay. Warkaas uu ku hadlaayane baajuun iska dhaafee, Ugandhees iyo muxuu ahaa iyo dadka joogo Afrikaanta oo dhan way ka adeeganooyin. Ha, caalamka dadka ka yimid ee magaalada Muqdisho maanta ku nool ya way ka adeeganooyin. Ha, Burundi, Ugandhees, aw Afrikaantii oo dhan ee magaalada Muqdisho maanta ku nool, gabdhaha habeenii maalinay u galaan, ay u dhuntaan, qaarna waalidkooda ayagoo ka warqabay aadaan. Kuwaas ah in lala hadlo oo la celiyo oo la canaanto u baahan. Laakiin wiilkan baajuun waayey, baa nin baajuun ah inuu macnaha uu saas sameeyo, ninkan waa in niman loo diraa, waa in macnaha wax laga qabtaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naagtan meeqa ninaa qabto? Meeqa nin waa meeqo waa ujeediini. Tan hala yidhaaho nimankan farada badan ma ku qabaan, ma kula dhasheen, maxay yihiin? Qoftan waalidaa dhalay, qoftan walaalay leedahay, qoftan maanta dad kaleentoo macnaha u doodooyo inay sharaf leedahay. Sharafey afka laguma keensado. Waatana iyadoo muuqaaladeedii baraha bulshada soo dhigtay, niman aan qabin iyadoo xabadka inta saarto la cabtoobsanaayo, timaha faraha laga gelinaayo. Tan halala hadlo, tan halala hadlo, tanaa hadal u baahan iyo canaan. Marka insha Allah muuqaalkayga, walaalayaal, waxaan kusoo afjari doonaa oon kusoo afmeeri doonaa biidnillaahi alkariim wiilkaas in Soomaali oo dhan ay u kacdo ee aan loo fiirinin maanta baajuun waay, hebelo waay. Baajuunta dadu Ilaahay abuuray, xur ah, karaamo leh, sharaf leh, qiimo leh waaye. Qof qof ka sarreeyana ma jiro. Haddii cid cid ka sarreysa ay jirto, maxaa loo dawarsadaa dibadaha? Baraha bulshada naagaha ka ooyoo dhan ee maaragtay nimanka ajaanibka iyo nimanka Ugandheeska iyo nimanka Jamaicaanka iyo nimanka runta markii la sheegaayo, yacni dad badanay dhibaysaa. Naciimo maxaa ka wadaa? Wax aan ognahoon ka warqabnon, u jeednoon, arkayno waa waxaan ka hadlayno. Naagaha maalin walba macnaha la yimaado niman noocaas ahoo aan Islaam ahayn, aan gudneen, oon diin iyo dhaqan meel ay ku leeyihiin aysan jirin, uraayo, wasakh leh, ya xaarka iyo kaadada aan iska dhaqaynin, waa lagu qanacsan yahay. Dadkii Soomaaliyeedee sharafta lahaaye, karaamada lahaaye, daahirka ahaaye, laga bartay dhahaarada iyo in istijo iyo musqul la aado, lis daahiriyo, la qabaysto, ayaa la ceena oo la leeyahay anagoo baajin, anagoo nagu dhex kor. Siduu kugu dhex koray? Adi yaa ku dhaliba horta? Cidda kugu dhex korta yaawa adiga? Cidda ku dhashaaba loo baahan yahe, yaa ku dhalay adiga? Nin aabbihi hooyo leh oo loo jeedo cidduu ku abtirsaday inuu baajuun yahay la og yahay ayaad wax ka sheegaysaa. Yaa ku dhalay adiga? Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, halkaan uga mahad celinaa muuqaalkan horta idin tusabo sida loo soo dhaweeyey wiilkan. Daawasho wacan.
Xaafid oo kusoo dhow Garowe. Xildhibaan, maxaa leedahay?
Waa la sidaa ninkii, waa la sidaa. Xabsooy, maxaad dareemaysaa, Xabso?
Nahay, maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Xaafid oo kusoo dhow Garowe. Xildhibaan, maxaa leedahay?
Waa la sidaa ninkii, waa la sidaa. Xabsooy, maxaad dareemaysaa, Xabso?
Nahay, maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuuna reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Waa ujeediin wiilkii markii la yiray 48, yacni 48 saacadood gudaheeda, macnaha 2 maalmood, waa in tallaabo sharci leh laga qaadaa, isbeddel laga sameeyaa, kadibna abaalmarintii lagu soo dila ninkaas naftiisa anaa abaalmarinteeda bixinaayo. Ninkan biijada weyne afka cagaaran uu yiri. Wiilkii waa tan cararay, Daarood ayuu yacni dabada gashtay, wuu cararay, Garow wuu cararay. Waa run, qofka markii loo hanjabo naftaa lagaa saaraa la yidhaaho, adduunkuu ka leeyahay hawo, adduunkuu ka leeyahay inuu macnaha horumar ka gaaro, mustaqbal iyo sharafna uu ka dhaliyo. Sidaas daraaddeed ninkii wuu cararay, wuxuu ka degay, sidaa ujeedeen, Garowe. Waa la soo dhoweeyey, si sharaf lahaa lagu soo dhoweeyey. Kadibna muxuu ahaaye, waa ujeedeen, waxaan idinka turjumaya ma jirto. Waxaa loo ballan qaaday in gabar macnaha lagu dari doono. He, dadkaas ayaa istaahilo in maanta magaalada magaalo madaxda Soomaaliya la siiyo, waayo cid kasta oo maanta beero laga dhaco, la dhibaateeyo, la handado, la hanjabo, markay soo cararto halkaasay dabada soo gashtaan. Ilaahay ayaa ummaddii isku irsaaqaayo, meel lagugu cunaayo bahalkaba waa laga cararaa. Ha, muxuu u cabsaday, muxuu u cararaa, dadaa dhahaayo. Haa, waa ku cunaa qofkii ku yiraa, waa ka cararaysaa. Bahal waa laga cararaa. Dibadahoo dhan maxaa loo jeegaa maanta? Dadka dhan waxay dhaheen waa laysoo bursaday. Yaa kusoo bursaday? Ina adeerkey. Yaa kusoo bursaday? Qof kaloo Soomaali ah. Gaalow gadaalkaada igili, gaalow gadaashaada igili. Yaa kusoo bursaday? Walaalkayga kaleenta isoo bursaday. Iyo Soomaaliya dad kaloo waddan kale oo uu kusoo duuli maa jiro. Waa lis cunay, waa lis baabi'iyey. Beesha Abgaal, halkaan fadhin waxaa idinka diraa ninkan warkiisa inaadan mar dambe qaadanin. Daraad wuxuu idinku tilmaamayay dameero, waxaad tihiin dameero, waxaa cuntiin cooska, waxaa cuntiin maxoga, waxaa cuntiin muxuu ahaay buunshada. Ninka idin dhahay kaasuu ahaa. Magaalada Muqdishona qofka uu ku joogo waa idinka. Marka walaalayaal, yaan la isku cayaarin, yaan la isku xadgudbin. Ninkan Daahir Calisoone meel hal iska saaro. Marka gabar Abgaal iyo gabar Dagoodii iyo gabar kaleentane, gabar kasta sharafteeda waa inay iyada ilaashataa. Hadday ilaashan weyso, sidaan ayaa u dambaynayso. Gabadhan ayadaa markii hore ninkan afaarahan iyo waxaanoo dhan la gashay, nin ay waxba kaala dhexaynin sidee xiriir ula samayn karta? Haddii aadan mustaqbal ka rabin, gabar kaleentaan warka u aruurin jiri. Maantuu kula xumaaday markuu baraha bulshada dhexdeeda uu kaa yiri gabar Abgaal ayaan xiriir la leeyahay oo iisoo laabatay. Nin inuu naag u ooyana ceeb ma aha, naagta inay nin u ooysana ceeb ma aha. Hadday mustaqbal dhab ahoo sharaf lahoo wanaag leh ay iska rabaan, guri inay galaanna ay rabaan, ubad wanaagsan ay wada dhalaanna ay wada rabaan, isu oysmadu ceeb ma aha. Laakiin mararka qaarkeeda waxaa dhacdaa aniga inuu wuxuu ii malaynayay, wuu ii aaminsanaa, wuxuu ii malaynayay inaan waxiisa aan kasii faafinaynin. Anigana waxaan ugu talagalay inaan wax walba ka aruuriyo, ayadaaba daalimad ka waran qaa'imada. Marka walaalayaal, insha Allah muuqaalka intaasa kusoo gudbin doona haddii Ilaahay yidhaaho. Qof walbow Ilaahay ka cabso, wixii run ah ha ka leexanin, garab istaag runta, xaqa garab istaag. Marka yarkii baajuunka ahaa, yarkii kan ahaa, waa kana intaanu gabdhood asi waa waxay daba ordooyin. Asaga midda ugu qaldanaa daraadan u sheegay oo ahayd cid kastoo xiriir kula samaysay si gaar ahaaneed, yacni waa inaad qarsataa, inaad baraha bulshada ka sheegtid, inaad nin faca uga sheekaysid, waxaasoo dhan waa qalad. Laakiin wax naf lagu gooyo ma noqon kartaa arrintaas? Taas baan cambaaraynaa insha Allah. Waa in salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq aad dhexashide, yacni qaranka ha waaro. Qofka haddii qaran uu yahay waa inaan qof walba uu ilaashtaa oo aan la taabanin. Ninkan waa astaan waddan, meel alle meeshuu caalamka ka tago waa inuu ku xaragoon karaa, oon la cabsigelin karin, oon la muruggelin karin, oon la abayuusi karin, oon la yacni loo cagajuglayn karin. Cid kasta oo cagajuglaysa, qof kasta Soomaali ayaa la rabaa inuu ka jawaabo. Sidaad caradaada iyo wallaahi adduunka waa la ilaashtaa nimanka.
Macnaha usoo hoyinayo horumarka. Ninkan isagaba daroogada markuu ka dhargo kursiguu ku fadhiyo isku kaadinayo, iyo nin mustaqbalka waddanka yacni soo hoyinayo in la isku doorsado maaha, walaalayaal. Caqliga ha shaqeeyo, wadaniyadda ha sarreyso. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhiganii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid.